Anigu waxaan ka mid ahay qolada mucaaradka ah. Waxaan ka mid ahay salaadiintan meesha weli gelin, salaadiintan muxaafidka noqon, salaadiintan wax dilaalin baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay dowladda cusub ee noo dhalatay, dowladay wixii aad ku ballanqaaday waa lagaa sugaya, wixii aad dadka maqashiisay waa lagaa sugaya, waxaad tidhi waan qabanaya waa lagaa sugaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan xalfaddan 18-ka Mey ka soo qaybgalayaasha ka soo qayb galay, madax iyo mujo, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan gaar u sii salaamayaa oo si weyn oo mug iyo miisaan u sii salaamayaa hablaha reer Somaliland ama hablaha Soomaaliyeed shanta qaaradood ee Soomaali degto ka soo qayb galay xafladdan, soo maamuusay, soo buuxiyey. Dhammaantiin haddaad tihiin haweenweynaha Soomaaliyeed, anigoo aan idinkala qaadayn, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u sii salaamayaa madaxda halkan fadhida, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, guddoomiyaasha xusbiyada, kuwii hore iyo kuwii dambe, anoo magacyadooda soo koobayn. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa oo si weyn oo mug iyo miisaan la idinku salaamayaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay salaamukum calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay caawa waa maalin farxadeed. Waxaynu iskugu nimi inaynu maamuusno 18-ka May ee dhiin May, maalintaasoo aynaan isu sheegayn maamuuskay leedahay iyo sharaftay leedahay, aynu ka wada dheergsannahay oo ay tahay maalintii dhibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Kolley waxaa la yidhi hadalka yaan la badin. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Innagoo inagu qurba jooga oo dalkii ka soo maqan, waxaynu joognaa qurbo. Kollay qurbuhuna waa iska dhibaato badan yahay. Waxaa yaalla qurbaha kollay dhaqdhaqaaq badan, waa meesha ama wax laga dhumiyo ama wax laga dhiso. Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin rag iyo dumarba inaynu dhisno qarankeenna, inaynu isu taagno qarankeenna, inaynu dhibada u taagno qarankeenna, wixii dhaliila iyo xumaanna aynu ka ilaalino. Haddaynu dibadda ka dhisno qarankeenna, guduhuna waa hagaagaya. Haddaynu se aynu iskala gurno oo aynu ya reer hebelay nidhaahno, waxba noqon mayno. Waxaan leeyahay qurba joogay, qarankii sidaynu u dhisan lahayn, u maamuusi lahayn, aynu dayaca uga ilaalin lahayn, innagaynala jirtaa. Qarankeenna aynu ilaashanno, dayaca aynu ka ilaalinno, waxaan ku uri ninka xumaanta wada aynu ka ilaalinno. Waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aynu u midowno qarankeenna oo aynu ka dayno kala gurkaynu iskala gurayno. Intaa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar aan u salaamayaa oo si weyn oo mug iyo miisaan aan u salaamayaa dadka sharafta lee nagala soo qayb galay ee shanta Soomaaliyeed ka mid ah, hadday yihiin Jabuuti, hadday yihiin kilalka Soomaaliya, hadday yihiin Soomaali weyn, dhammaantiinba waxay naga dhexeeya magaca Soomaaliyeed. Waxaynu isku haynaa uun waa wax uun insha Allah bismillaahi kariim wax yar, waxaasuna insha Allah bismillaahi kariim waa dhammaanayaan.
Laakiin Soomaalinimadayna deeqda. Waxaynu leenahay aynu sharaf ku wada noolaanno, aynu cisi ku wada noolaanno, aynu ilaashanna magaca inaga dhexeeya insha Allah bismillahi kariim. Sidaad noo soo sharafteenna waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku darayaa intaa, Soomaalidu waxay tidhaa iskuul meel uma wada joogana warna iskuma seegana. Dowlad bay inoo dhalatay, dowladdaasi kolley waa curdin, xusbiyada kalena maanta waa mucaarad. Waxaan leeyahay dowladda iminka inta yar jirtay, 3 bilood ama 4 bilood jirtay, kolley anigu waxaan ka mid ahay qolada mucaaradka ah. Waxaan ka mid ahay salaadiintan meesha weli gelin, salaadiintan muxaafidka noqon, salaadiintan wax dilaalin baan ka mid ahay. Laakiinse insha Allah waxaan jeclahay inaan qarankayga ilaashado, aanan dilaalna ku ilaashan, waxaan ka cunana aanan ku ilaashan, waayo wax badan baan u soo joogay, nin weyn baan ahay, dhib kastaba waan u soo maray. Waxaan se jeclahay inaan qarankayga ilaashado oo halkii looga soo dhacayaba aan gufeeyo. Waxaan leeyahay dowladda cusubee noo dhalatay, dowladay wixii aad ku ballanqaaday waa lagaa sugaya, wixii aad dadka maqashiisay waa lagaa sugaya, waxaad tidhi waan qabanaya waa lagaa sugaya. Waanu ku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Qolada mucaaradkaana waxaan leeyahan ka mid ahay, waar bal aynu yaru kaadino oo iyo inaan ku saydhin durdabee, aynu eegna waxqabadkeeda, aynu eegna marinkeeda, aynu eegna halkay ay insha Allah bismillaahi kariim ay dhigto. Hadday waxba qaban weydo way dee halkeennii baynu ka miisi, haddayse wax qabato waynu u ducaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba salaamaya haweenka Soomaaliyeed ee halkan jooga, haweenka reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa intii soo agaasitay xalfaddan qiimaha iyo qaayaaba leh ee rag iyo dumar ba ahayd. Waxaan leeyahay jazaa Allahu khayr jazaa. Waxaan intaa u dhaafayaa guddoomiyaha xilka haya maanta ee jahliyaddan. Guddoomiye, waxaa lagaa doonaya mucaarad iyo muxaafidba inaad isku waddo. Waxaa lagaa doonayaa kii kaa tegey inaad soo qabato. Waxaa lagaa doonayaa kii kaa sii jeestay inaad soo jeediso, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo xogahaagaba. Waxaa la doonayaa inaad weelka ballaadhiso, inaanad cidna ka tegin, cid baa ii cadhootana odhan, cid baa ii diidana aanad odhan. Magacii Somaliland baad sidataa, calankii Somaliland baad sidataa, dowladdiiyo dhisan baad too qurbaha joogta oo Biljam joogta. Waxaan ku leeyahay cid kaa cadhootay iyo cid kaa duday iyo cid kaa maqanba inaad doontaa xaq lagaaga leeyahay, aanad cidna ka sii jeesanadna, aanad odhan hebel way diidan yahay, hebel ma doonayo. Waxaa lagaa rabaa inaad weel noqoto, inaad dadkii doonto, wixii ku diidan iyo wixii kaa maqanba. Innaguna waxaan leenahay baallihiisii baynu nahay, aynu guddoomiye la shaqayno. Shaqadu maaha afkoo keliya, xoog bay gashaa, maal bay gashaa, muruq bay gashaa. Waxaan leeyahay aynu la shaqayno, wixii inaga doonaya inaga soo baahdayna si hagar la'aana oo wanaagsan oo aynu ula qabanno. Intaasaan guddoomiye adna ku leeyahay adiga iyo balashaadaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa salaamaya guddoomiyaashii soo maray jaaliyadda ee Cabdiraxmaan iyo Cabdiiba ay nagala joogaan insha Allah. Guddoomiyaasha xusbiyada dhammaantiinba si muglaya sharaf baan idiin salaamaya, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Kollay waa la tumanaya, hablihii waxay doonayaan in hadalkan soo gabagabeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya, aadna waan idiin salaamaya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay. Waqtigii saacaddu way sii guraysaa. Kolay dee dhowr jeer baa ku xeeliyo, qof kastaba ha soo.